Waxaa maanta lagu dhaariyey magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya xildhibaanada Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biirtay Soomaaliya, haddana ay ka tahay xubin muhiim ah. Sagaal xildhibaan oo Soomaaliya horey u dooratay islamarkaana ay ansixisay maxkamadda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa maanta si toosa loo dhaariyey, waxaana si toos ay u gudagalayaan gudashada waajibaadkooda kaga aadan xubinnimadooda baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay ku midaysan yihiin wadamo badan waxa uu ka mid yahay ururada ugu muhiimsan ee gobolka. Soomaaliya in xildhibaanadeeda si rasmi ah maanta loo dhaariyana waxay u tahay guul weyn, sida uu sheegay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee Tansaaniya. Hambalyo uu diray ayuu ku yidhi: waxaa hadda lagu dhaariyey magaalada Arusha xubnaha dalkeena Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an xoojinta xiriirka, isdhexgalka, iskaashiga, nabadda, horumarka bulshada Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, waxaa xildhibaanadan horey loogu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo ay doorteen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaa maanta ay ku guulaysteen in la dhaariyo oo si rasmi ah shaqadooda loogu oggolaaday inay u gudagalaan. Haddaba muxuu qabtaa baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee sida tooska ay ugu biiraan sagaalka xildhibaan ee ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay in Soomaaliya si rasmi ah arrintan ay ugu guulaysato? Shan qodob ayaa ugu waaweyn shaqooyinka ay qabtaan baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee dhankooda ay kaalinta ka qaadan doonaan xildhibaanada Soomaaliya matalaya ee maanta la dhaariyey. Waxaana ka mid ah samaynta sharciyada gobolka. Baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika waxay dejiyaan sharciyada quseeya dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururkan, dalalka ku midaysan, si loo fududeeyo iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale socdaalka. Xildhibaanada Ururka Bulshada Bariga Afrika waxay kormeeraan siday u shaqaynayaan hay-adaha ururkan iyo sidoo kale sida loo fulinayo heshiisyada dalalku ay wada gaaraan. Baarlamaanku wuxuu ka doodaa oo ansixiyaa miisaaniyadda sanadlaha ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Waxay ka shaqeeyaan sharciyo iyo qorshayaal lagu xoojinayo midaynta dalalka Ururka Bulshada Bariga Afrika ku jira, si gooni ah dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika waxay matalaan shacabka dalalka xubnaha ka ah ururkan, waxaana Soomaaliya si rasmi ah maanta in loo dhaariyo xildhibaanadeeda ay muujinaysaa in si rasmi ah dowladda ay ugu guulaysatay dhammaystirka shaqooyinka looga baahnaa, iyadoo hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya matalaad rasmi ah ay ku yeelanayso fadhiyada baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ururka Bulshada Bariga Afrika waxaa ku midaysan Kenya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo Soomaaliya. Dhaarinta xildhibaanadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, la bilaabay daabicidda baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeedba ay haystaan suuq furan oo si xor ay ugu socdaali karaan, ugu ganacsan karaan, uguna noolaan karaan dhammaan waddamada ku jira ururkan.